Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho cisbitaal Martini ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmada ugu magac dheer geyga Soomaalida ee Geeska Afrika. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta geerida ku timi Allaha u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Sheekh Nuur ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii hay-addaasi ee Soomaaliya. Wararka Saab TV ka soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in sheekhu uu u geeriyooday cudurka COVID-19, balse uu sidoo kale hore u lahaa xanuunada ay ka midka yihiin sonkortu, islamarkaana cisbitaalka Martini ee uu ku geeriyooday uu yaalay muddo 3 cisho ah. Sheekh Nuur ayaa ahaa daaci dadka ugu yeedha diinta Islaamka, waxaana barnaamijyadiisa diiniga ah laga baahin jiray warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan midda ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow waxa uu sheegay in sheekhu uu ka soo jeeday Soomaali Galbeed, islamarkaana uu tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd bartii uu ku bartay diinta Islaamka. Sheekh Nuur ayaa bartay diinta Islaamka isagoo aan indhaha waxba ka arkayn, islamarkaana uu ka mid noqday culimmada ugu waaweyn guud ahaan Soomaalida. Sheekha ayaa ka mid noqday culimo ka hor timi dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, iyadoo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale waxa uu door ku lahaa dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kooxihii iska caabinta ee magaalada Muqdisho. Waxa uu si weyn u dhaliili jiray kooxda Al-Shabaab, iyadoo wiil uu dhalay oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladdana lagu dilay magaalada Muqdisho sannadkii 2012-kii. Kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya geerida Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa waxaa dhambaal tacsiya u diray ehelada iyo shacabka Soomaalida madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya. Sheekh Nuur ayaa hore uga badbaaday falal khaarajinaha. Bishii Noofembar sannadkii 2015-kiina waxa uu ka badbaaday weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Saxafi, halkaasi oo uu deganaa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.